Daawadayaal, waxaa ka soo baxnay xarunta laga maamulo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu 3da bisha Julaay uu u aqoonsaday inay tahay maalinta Ilkacase Qays. Dad badan oo community-ga magac iyo mansab ku leh ayaa goobjoog ahaa, markhaatina ka ahaa maalintani farxadda badan magaalada Minneapolis.
Ilkacase Qays, fanaankii weynaa, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay halyey qaran oo dalka Maraykanka ka soo baxay. 3da July ayaa loo asteeyey in ninkaas halyeyga ah maalinkaas isaga oo nool ee la xusayo.
Jacob Frey ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maalinta 3da bisha Julaay 2026da loo aqoonsaday maalinta fanaanka Ilkacase Qays si loo maamuuso fanaankaasi Soomaaliyeed. Go'aankani ayaa lagu saleeyey doorka muuqda ee fanaanka Ilkacase Qays uu ku leeyahay dhiirigelinta dhallinyarada, faafinta dhaqanka wanaagsan iyo xoojinta midnimada bulshada. Mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa xusay in Ilkacase Qays uu noqday astaan dhiirigelin leh, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Bariga Afrika, isagoo adeegsanaya muusigiisa casriga ah si uu abuuro rajo, wadajir iyo horumar bulsho. Maalintani ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn loogu xuso gudaha magaalada Minneapolis iyo meelo kale, iyadoo lagu maamuusayo guulaha iyo dadaalka fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays ee uu ka gaaray dhinaca farshaxanka iyo bulshada.
Today is a very important day because we get to honor the great contributions of a tremendous individual, someone who has been a pillar of the community now for years, who has great courage in standing up, whose songs about unity, about the Somali diaspora, about the work that needs to happen for worldwide peace are both profound, but they're also inspirational. And in honor of Ilkacase Qays, I wanted to make sure that we're having this proclamation here. And so, whereas Ilkacase Qays is an exceptionally skilled, renowned, and influential vocal artist representing one of the most impactful rappers in East Africa, particularly within the Somali community. And whereas Qays' song, Rumble World, stands as a unique testament to his dedication and artistry, celebrating the rich cultural heritage and talent of the East African community through innovative lyrics and rhythm. And whereas Qays has established an enduring legacy as a role model, inspiring youth through his commitment to promoting positivity, resilience, and community values. And whereas in Minneapolis and beyond, Qays has championed goodness and served as a positive force in addressing the challenges faced by his community, using his platform to encourage younger generations to strive for excellence. And whereas Qays music transcends borders, resonating with audiences worldwide and fostering a sense of unity, hope, and shared humanity. And whereas the city of Minneapolis recognizes the significant contributions Qays has made in building international unity, strengthening community resilience, and sharing cultural heritage through song. And whereas the city of Minneapolis honors Qays' remarkable achievements in artistry and community impact and expresses its sincere gratitude for his efforts to uplift communities in Minneapolis.
Dalka Maraykanka iyo weliba gobolka Minnesota, Minneapolis, dhammaan laga xusi doono. Doctor, soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya. Ilkacase dee waxaa weeye waxaa loo aqoonsaday halyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa arrin guul ahaa in Ilkacase Qays, fanaanka Soomaaliyeed, loo aqoonsado inuu yahay haliyey maaragtay qaran oo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka maaragtay Minnesota, gaar ahaan ismaamulka Minneapolis iyo deegaanadaasi dhammaan in haliyey qaran looga aqoonsado. Ilkacase Qays waxaa la dhihi karaa arrintan uu muujiyey ama horumarka uu ka gaadhay dhinaca fanka, dhiirigelinta ee bulshada iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed si dhaqankeeda loo ilaalin lahaa, da'yarta dalkaasi ku dhalatay maaragtay aan dhaqankoodii iyo dalkoodii aan joogin in ay dhaqankooda wax laga baro, fankooda wax laga baro. Ilkacase Qays waxaa la dhihi karaa waa tallaabo weyn uu ka soo baxay baa la dhihi karaa qeybtiisii dhinaca dhiirigelinta da'yarta dalkaasi ku dhalatay. Maayarka Minneapolis Jacob Frey Asna tallaabadu qaaday dee waan uga mahad celinaynaa, sababtoo ay tahay waxay kuu caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay saameyn ay ku leedahay dalkaasi Maraykanka, inay tahay dad aan la dhayalsan karin, inaan halyeygooda iyo maaragtay caaqilkooda iyo aqoon-yahankooda dhammaan inay maaragtay ay muuqdaan ayay kuu caddaynaysaa arrinta Ilkacase Qays. Dad badan baa meeshaasi ka hadlay oo communitiga Minneapolis ahaa iyo dad kaleeto oo aaday oo maaragtay ganacsata aqoon-yahana. Waxaa ka mid ahaa ninkii ganacsadaha ee Soomaaliga ahaa ee reer Raila Odinga qaybta ka ahaa. Ninkaasaa qayb ka ahay oo dadkii lagu casuumay ee dalka Kenya ka tegey, dadkii ka tegey buu ka mid ah. Dad badan baa dalka Kenya ka tegay, dalal badan baa laga casuumay xafladda Ilkacase Qays lagu shaacinayay in loogu aqoonsaday inuu yahay dadka ugu saameynta badan ama maalin gaar ahaba haddana loo sameeyey. Waxaa la yidhi Yaa ka qayb galay.
Coach Saalax baa yaa ka qayb galay. Saaxiiba yihiin.
Ha, Ilkacase Qays saaxiibayin baa ka qayb galay oo July bisha toddobaad 3deeda ayaaba laga dhigayba maalinta xafladda Ilkacase Qays, oo taalooyin baa la sameeyey, sawiro waaweyn oo sawirkiisa ku daabacan yahay, qoraallo badan oo luuqado badan lagu turjumay ayaa meesha ku dheganaa. Waxaaba laleeyahay maalinkaasi maamulkaasi iyo dadka communitiga iyo shacabkuba maalin fasaxo, maalinta fasaxa maamulka gobolka dhan waa la fasaxaya maalinkaas, maalinta Ilkacase Qays baa oo loo dabaaldegayo oo laleeyahay waa haliyey dadkaasi usoo baxay. Marka Ilka Case waxaan leenahay, walaalow, hambalyaan ku leenahay, hambalyo, hambalyo, horey u soco. Reer Minneapolisna guul weyn bay arrintan u tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaas kusafir la wadaaga saaxiibadii.